Camalka qofku sameeya waxa ugu qiimo badan waa inuu ikhlaas iyo Ilahay darti wax u sameeyo. Waa camalka keliya oo malaa'igtu aynan arkin xataa. Fiiri, malaa'igtu ma arki karto inaad ikhlaas samaynaysid iyo in kale. Walidaalika markaad salaad tukato, malaa'igtu waxay qoraysaa inaad tukatay. Laakiin waxaa dhici karta markii qiyaamo la keeno inuu Ilaahay salaadaadii zero ka dhigo, dha waxba kama jiraan. Malaa'igtuna way soo qortay. Waad la yaabaysaan marka la leeyahay nin sadaqo badan, nin Qur'aan akhris badnaa, nin sheekh ahay oo cilmi badnaa baa naarta lagu shidaa oo dadka ugu horreeya. Sababtoo malaa'igtu way soo qortay inuu qof wanaagsan ahaa, laakiin Allaa ogaa xaqiiqadiisa. Shaydaanku ikhlaaskaaga ma arko, si u fasahaadiyo ma arki karo. Fiir, waa sir Ilaahay addoonka qalbigiisa uu geliyey. Waxaa leeyahay waxaa lagu gartaa in camalkaagu Ilaahay dartii kaa yahay marka aad keligaa tahay, camalkaaga inuusan nusqaamin oo yaraanin. Marka aad dadka la joogtid, inuusan camalkaagu badanin oo uusan ka fiicnaanin kii kale. Markii lagu ammaano, inaada camalka sii xoojinin ooda sii farxin baa lagu gartaa. Markaad keligaa tahay, markaad dadka la joogto, marka lagu ammaano, saddexdaba waa inaad isku mid noqoto haddaad ikhlaas u samaynaysa camalka. Marka waa masale muhiima weeye, Ilaahay dartii inaad Ilaahay wax u caabudid. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin buu Alla leeyahay.